Dhammaan saxaafadda warka iga qabanaysa, shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay daawan doona, insha Allah bismillahi kariim, waxaan idigu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Wel Cabdi Jaamac, waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani golihiisa dhexe. Waxaan aqoon badan u leeyahay wakaaladda biyaha Hargeysa oo waxaan ka shaqaynayay 11 sano. Waxaan doonayaa inaan in yar uun ka idhaahdo mashruuca biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Mashruuca biyo ballaarinta Hargeysa aasaaskiisii hore markaynu ka nimaadno, 1986dii ayaa dowladda la China ay samaysay. Marka ay samaysay, laba dhuumood bay samaysay. Labada dhuumood plan A iyo plan B bay ahaayeen. Hadday mid istaagto, mid baa shaqaynaysay. Kaydka biyaha ee Geed Deeble iyo ka biyo Shiinaha iyo labada barkadood ee Hargeysa sidaasay talaantaan lagu shaqayn jireen. Markay dhuumi dhaawacantaba, dhuun baa shaqayn jirtay. Waxaa laynagu yidhi waxaa la samaynayaa mashruuc la yidhaha biyo ballaarin. Waxaa laynoo keenay caag. Labadii dhuumood ee Hargeysa waxay ahayd midna 12 bay ahayd, midna 12. Marka laysku daro 24 bay ahayd. 24-kaa midba mar bay shaqayn jirtay hadday midi dhaawacanto. Iminka waxaa laynoo keenay caag. Caaggaas waxaa lagu sheegay 24 oo waxaa la yidhi hal labadii dhuumood wixii uu qaadi jiray waxaa iminka qaadaysaa dhuuntaa keliya. Dhuuntaa keliya ee caaggaa waxaa la qodayaa waa 3 mitir, waxaa la qodayaa 3 mitiroo hoosa. Saddexdaa mitiroo hoosa markay dhaawacanto dhuuntaasi, waxay dhuuntu dhuunta kale afka kula jirtaa wax ka yar 10 senti ee afka kula jirtaa. Baashaasi markay dhaawacanto, xaggaana waxaa loo qodayaa 20, xaggaana waxaa loo qodayaa 20, 20 min 3 mitir ee la qodaya. Bilaadan ma qodi karo. Waxaa lagu qodayaa waa cagaf. Kaydna magaaladii ma laha, dhuun labaad ma laha. Caaggii meeshaa yaallay ee dhuuntaa caaggaa la yidhi waxbaa laynoogu samaynaya, ninkii arkay baa arkay, saxaafad baa tiin, waad soo arki kartaan. Iminka markaad amarto wuu urayaa. 4 sanuu yaallay. Anugu waxaan qabaa in kansalba laga qaadayo, iska daa biyo lagu cabo, inta hore inoo soo raacda. Waxaa kaloo su'aaloo mudan in la isweydiiyo: birtan stiilka ee lala baxaya 35-ka kilomitir iyo 5-ta kilomitir ee ceelashu ku kala faafsan yihiin waa 40 kilomitir. 40-kaa kilomitir birta daadsan waa birtii stiilka ahayd ee iminka adduunka kasii dabargo'aysa. Waa birtii lagala baxay Berbera haamaheeda. Macnaha birtani ma waddadii tii Berbera ay maraysaa waa la iibsaday? Waa su'aalaha u mudan in la isweydiiyo. Birtaa iminka lala baxayaa, anu waxaan qabaa 10 kilomitir inta ku jirta, marka laga tago inta kale, 10 kilomitir inta ka jirtaa ka qaalisan lacagta laynoogu sheegay mashruuca ay ku baxayso. Taa iyadana in lagu baraarugsadanaanu doonaynaa. Haddii xisbiga Waddani markii hore oran jiray siyaasadu mu ka hadlaa, Soomaalidu waxay tidhaa nina dhaqashuu kugu dhowrtay, nina dhuuluu kugu dhex jooga. Hadduu maalinka xogayii iga horreeya xanaanada xoolaha u hadlayay, annaguna bini'aadankii baanu u hadlaynaa. Meeshaa waxaan leenahay carshaa cidina idima maqna, ceella idima qodna. Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheeda iyo xukuumaddana waxaan u soo jeedinaa, waar ummaddu waxay ku qanacdo ha la sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.